Soom. Soon maxaa la yidhaahdaa? Soon waxaa la yidhaahdaa luqa ahaan al-imsaaku aa la yidhaahdaa, afhays. Inuu qofka uu afhaysto aa soon la yidhaahdaa. Waxaa kaloo loo isticmaalaa fii kulli imsaakin, wax walba oo laga afhaysto waxaa la yidhaahdaa soon baa la yidhaahdaa. Mathalan, qofka haddii uu iska aamuso uusan hadlin waa soomayan baa la yidhaahdaa. Fardaha maaragtay markay taagan yihiin aynaan socon way sooman tahay baa la iska yidhaahdaa. Saamat alkhaylu idaa waqafad baa la yidhaahdaa. Farduhu hadday istaagaan waa sooman yihiin aa la leeyahay. Waxaa kaloo la leeyahay hebel wuu sooman yahay. Waa goormaa? Idaa amsaka can ilkalaam, qofka haddii hadalka uu ka aamuso waa sooman baa la yidhaha. Nin keligiis halkaas fadhiyaad aragta, huwa saa'ima, wuu sooman yahay, saasaa la yidhaahdaa. Waxaana marka u daliilana Ilaahay hadalkii subxaanahu wa tacaala oo qisadii Maryama, innii nadartu liraxmaani sawman falan ukallima alyawma insiyan. Ayadda baa u daliila. Aniga waxaan ku nadiray sooman ku nadiray, qof bini aadanna la hadli maayo. Wata ilaahda way aamusan tahay. Marka qofkaas iska aamuso hebel wuu sooman yahay baa la yidhaahdaa wey. Marka soon luqa ahaan waxaa la yidhaahdaa al imsaaku aa la yidhahdaa, afaysiyaa la yidhaahdaa wey. Diin ahaan marka soon maxaa la yidhaahdaa? Diin ahaan soon maxaa la yidhaahdaa? Diin ahaan soon waxaa la yidhaahdaa imsaakun maqsuusun can shayin maqsuusin aa la yidhaahdaa. Waa afahaysi la gaar yeelay, shay la gaar yeelay xaggiina laga afays, fii zamanin maqsuusin min shaksin maqsuusin aa la yidhaahda. Zaman oo la qasisay, shaksi la qasisay ka ah ayaa la yidhaahda. Can shayin maqsuusin. Marka shayga maqsuuska waa shayga wax afurinayo waa oo laga afaysto wey. Marka sharci ahaan iyo luqa ahaan saasaa soom la yidhaahda. Inaad dhawaataan waa muhim. Imsaakun maqsuusun can shayin maqsuusin fi zamanin maqsuusin can yani min shaksin maqsuusin la yidhahda, saasaa la yidhahda. Waa calaa kulli xaal wax walba oo wax afurinayo in laga afoosta ayaa la yidhahdaa soon. Marka bishan soonka aad arkayso waa bil aad iyo aad ahmiyaddeeda ay u weyn tahay. Saxaabada nabiga way ku ducaysan jireen, allaahumma ballignaa Ramadaan ayay dhihi jireen. Ramadaanka markii hal bil ama laba bil oo kale ay ka dhimanto ma aragtay, Ilaahay baryi jireen subxaanahu wa tacaala, Ilaahayu bisha Ramadaanna gaarsii, Ilaahu Ramadaanka na gaarsii, Ilaahu Ramadaanka na gaarsii ay ku ducaysan jireen. Waxay ogaayeen faa'iidada ku dhex sugan, ya raxmado badan oo Ilaahay shahrigeeda uu soo dejinayo, makfirad Ilaahay uu markaasina soo dejinayo, ya uu Ilaahay ogaa subxaanahu wa tacaala. Markaan ka faa'iidaysano shahrigan, waa shahrigii saxaabada nabiga ay dhihi jireen Ilaahay uuna gaarsii.